Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Maraykanka oo kulan la yeeshay mas-uuliyiinta safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Fatahaado dad badani ku dhinteen oo ku dhuftay dalka Suudaan. Maraykanka oo cunaqabateyn ku soo rogay mas-uuliyiin u dhashay dalka Liberia. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka ayaa maanta la kulmay safiirka dowladda Taiwan u jooga Somaliland, Ambasador Alan Lu. Wafdiga ka socda Maraykanka oo ka koobnaa kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, Ambasador Tibor Nagy, Doctor J Peter Pham oo ahaa ergeygii u qaabilsanaa dowladda Maraykanka gobolka Saaxil ee Afrika, iyo William Kib oo ahaa taliyihii hore ee taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ee Afrika, iyo sidoo kale Joshi Messervy oo ah khabiir ka tirsan macadka The Heritage ee dalka Maraykanka, ayaa waxay safiirka Taiwan u jooga Somaliland ka wada hadleen arrimo badan oo muhiim ah, maadaama ay yihiin wadamo wadaaga qiyamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Kulankaasi kadib, qoraal lagu baahiyey bogga Twitterka ee safaaradda Taiwan ayaa lagu yidhi: "Aad baanu ugu faraxsannahay inaan la kulanno saaxiibo isku fikrad ah sida Tibor Nagy, Dr J Pham, General William Kib iyo J Messervy oo ka socda dalka Maraykanka." Sawirro ay daabacday warbaahinta dowladda Suudaan ayaa muujinaya guryo badan oo dumay ama ay hoostooda biyo galeen. In ka badan 7000 oo guri ayaa roobab dabayla wata ay waxyeelo gaadhsiiyeen, islamarkaana ay barakiciyeen dadkii ku noolaa. Waxaa qaar badan oo ka mid a dadka uu saameeyey ay ka codsadeen maamulka inay si deg deg ah gargaar loola soo gaadho, iyagoo sheegay inay bannaanka seexanayaan. Afhayeen u hadlay golaha qaranka ee difaaca madaniga ah, Jenaraal Cabduljaliil Cabdiraxmaan, ayaa u sheegay TV-ga qaranka ee Suudaan in qaar ka mid ah dhibanayaashu ay ku qaraqmeen daadadka, halka qaar kalena ay ku dhinteen guryahooda. Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ka badan 136,000 oo qof ay saameeyeen fatahaadda tan iyo bishii Mey. Hogaamiyaha mucaaridka Kenya Raila Odinga ayaa diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada doorashadii madaxweyne ee dhacday 9-kii Ogost ee shalay la shaaciyey in lagaga adkaaday. Odinga oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Nairobi ayaa sheegay in dimuqraadiyadda Kenya ay wajahaysa qalalaasa sharci oo fog. Hadallada Odinga ayaa yimid daqiiqado kadib markii afar xubnood oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashadu ay sheegeen inay ku adkaysanayaan go'aankii ay shalay ku diideen natiijada doorashada, iyagoo sheegay in hanaanka tirinta codadka uu ahaa mid mugdi uu ku jiro. "Aragtideenna waxay tahay in natiijada doorashada ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ay tahay waxba kama jiraan, ayna qasab tahay in lagu baabi'iyo sharciga maxkamadda, ayuu yidhi Odinga oo markii shanaad u tartamay madaxweyne. Isagoo u hadlayey kooxda guddiga doorashada ee diida natiijada ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Julian Cherera waxa ay maanta sheegtay in natiijada guushu siisay William Ruto si khaldan loo xisaabiyey. Dhinaca kale, khuburada falanqaysa siyaasadda ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya la filayo in dacwad loo gudbiyo maxkamadda sare ee Kenya, taasoo daba socota diidmada guud ee Raila Odinga ee natiijada madaxtinimada. Waxay haystaan kooxda Raila ilaa iyo Isniinta oo ah 7 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi, isagoo eedeyn kulu jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati, wuxuu ku eedeeyey inuu doorashada u maamulo sidii keligii talis iyo cagajugleyn. "Si looga fogaado shakiga, waxaan rabaa in aan ku celiyo: waxaan si buuxda oo aan gabasho lahayn u diidnay natiijada madaxtinimada ee uu shalay ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Master Chebukati, ayuu yidhi Odinga. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada inuu cagajugleyn ku hayo musharaxiinta doorashada ee ay iskhilaafeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa shalay sheegay in Ruto uu helay 50.4% codadka, halka Odingana uu ka helay 48.5%, sidaasna Ruto ku guulaystay. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ugu sarreeya Kenya ayaa u xaqiijiyey muwaadiniinta in dalku ammaan yahay, iyadoo cabsi laga qabay inay dhacaan rabshado la xidhiidha.
Doorashada. Mas-uuliyiinta ayaa dadka Kenyaanka ah ka codsaday inay dib u bilaabaan howlahooda ganacsi, iyadoo la siiyey mudnaanta koowaad amniga. Walaac iyo welwel ayaa ku baahday dalka Kenya oo idil kadib qalalaasihii ka dhashay ku dhawaaqista natiijada madaxtinimada ee Isniintii. Guddiga ka talabixinta amniga qaranka ee dalka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin si ay u xaqiijiyaan inaanay dib dambe u dhici doonin cabsidii laga qaaday rabshado ka dhashay khilaafkii ka dhashay ku dhawaaqista natiijadii doorashada madaxtooyada. Kooxda ayaa sheegtay in xaaladda amni ee dalka ay tahay mid la isku hadlayn karo, kadib markii ay qiimeyn bilow ah ku sameeyeen subaxnimadii Salaasada oo maanta ah ammaanka guud, mas-uuliyiintuna ay qaadeen tallaabooyin lagu hubinayo in dalka uu nabad yahay. Rabshado ayaa laga soo warinayaa magaalada caasimadda ee Nairobi iyo magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya, kadib markii dibadbaxayaal ay ka soo horjeedsadeen xaqiijinta in William Ruto ku guulaystay doorashada 9aad bishan Ogost ee sanadkan 2022-ka ka dhacday dalka Kenya. Doorashooyinkii hore ee madaxtinimada ee lagu tartamayay ayaa waxaa ka dhashay rabshado galaaftay nolosha dad badan iyo burbur hantiyeed. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqaynayso Ruto si loo horumariyo xidhiirka labageesoodka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu u rajaynayo inay ka wada shaqeeyaan William Ruto sidii loo xoojin lahaa xidhiirka hore u jiray iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal. Master Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa doorashadan kaga guulaystay hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga kadib markii uu helay 50.4% codadka la dhiibtay. Waa markii ugu horreysay Master Ruto oo 55 jir ah uu isu soo taagay xilka madaxtinimada. Waxa uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen muddo 10 sanno ah. Ruto waxay isku dhaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta oo Master Odinga ku taageeray inuu xilka kala wareego. Doorashada Ruto ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya iyo Kenya uu dhowaan soo hagaagay xidhiirkooda diblomaasiyadeed, iyagoo gaadhay heshiisyo ganacsi. Arrimaha horyaalla William Ruto waxaa ka mid ah sida uu u wajaho arrinta badda, kadib markii madaxweynihii hore ee Kenya uu sheegay in dowladda ka dambaysa ay dhaqan gelin doonto go'aanka maxkamadda ICJ ay ka gaadhay muranka badda labada dal. Waaxda maaliyadda ee dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Liberia oo uu ku jiro agaasimaha xafiiska madaxweynaha George Weah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen howlo musuq maasuq. Saraakiisha kale ee cunaqabataynta lagu soo roga ayaa ka mid ah xeerlaaliyaha guud ee Liberia Simon Strunus iyo Billy Tawe oo ah agaasimaha maamulka ee hay-adda maamusha dekedaha dalkaasi. Musuq maasuq ay sameeyeen saraakiishani wuxuu wiiqayaa hanaanka dimuqraadiyadda ee Liberia, iyagoo u sameeyey si macaash shakhsi ah, ayuu yidhi Bren Nelson oo ah kaaliyaha xogayaha maaliyadda ee Maraykanka u qaabilsan howlaha la dagaalanka argagixisada iyo la socodka lacagaha. Xogaye ku-xigeenka maaliyadda ee Maraykanka ayaa sheegay in tallaabadani ay muujinaysa sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay la xisaabtanka shakhsiyaadka ku lugta yeesha howlaha musuqmaasuqa ee dalka Liberia. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentanu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.